Badan 30 sano, Soomaaliya waxay fariin xoogan u dirtay ciyaaraha kubadda cagta caalamka. Talaadii 27-kii Mey 2025, caasimadda Muqdisho ayaa martigelisay ciyaar kubadda cagta oo caalami ah markii ugu horeysay tan iyo 1986-dii. Ciyaarta oo ka dhacday garoonka Muqdisho waxaa hogaaminayay halyeeyada kubadda cagta Afrika Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo Jay-Jay Okocha, iyagoo qayb ka ahaa safarka nabadda oo ay taageereysay FIFA. Dhacdadan taariikhiga ah ayaa loogu talagalay in dib loogu soo celiyo sumcadda Soomaaliya iyo in dib loo dhiso as-aaska si mar kale ay Soomaaliya u martigeliso ciyaaraha caalamiga ah. Tanii markii ay dowladii dhexe ee Soomaaliya burburtay 1991-dii, dagaalada sokeeye iyo amni darada ayaa qasbay in ciyaaraha Soomaaliya ee heer caalami lagu ciyaaro dalalka dariska ah sida Jabuuti iyo Etoobiya. Garoonka Muqdisho oo markii hore si weyn u burburay kadib markii Al-Shabaab iyo ciidamada Midowga Afrika ay degeen oo hoy u noqday ayaa dib loo dayactiray sanadkii 2020, taasi oo sahashay in Soomaaliya ay bilowdo martigelinta ciyaaraha gudaha dalka. Ciyaartan taariikhiga ah, kooxdii uu hogaaminayeen Eto'o, Adebayor iyo Okocha ayaa 4-8 ku garaacday kooxda Soomaaliya. Kumanaan taageerayaal ah ayaa isugu soo baxay garoonka iyaga oo calanka wata una dabaaldegaya soo noqoshada ciyaaraha caalamiga ee Muqdisho iyo martigelintan. Kadib ciyaarta, Emmanuel Adebayor waxa uu ciyaartan ku tilmaamay mid qurux badan oo la yaab leh, isagoo Alle uga baryay Soomaaliya nabad iyo mustaqbal wanaagsan.
Me being here today is wonderful, and we just pray for God to give you guys peace, to give you guys health, and so that you can build your country. Obviously, I have seen what you guys have done is beautiful, it's incredible. Good luck for Somalia, and may God be with you.
Muhiimadda ciyaartan ayaa ka weyneed ciyaarta lafteeda, waxayna calaamad u ahayd dadaalada Soomaaliya ay ku dooneyso in FIFA iyo CAF ay mar kale ogolaadaan inay martigeliso ciyaaro caalami ah. Wakiilo ka socday FIFA, CAF iyo Golaha Ururada Kubadda Cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa goobjoog ka ahaa si ay u qiimeeyaan amniga iyo diyaargarowga.
Waxaan uga qabaqaabinayno anta u nimid liiga u nimiday maanta legendka halkaan u keenay waa sidaan u tusna dadweynaha in maaragtay kubadda cagta lagu dheeli karo, ay magaaladu safe tahay oo dhalinyaradu maaragtay ay sportu ka jiro oo garoonkuna uu fiican yahay oo ciyaar hoosta karan karo.
Wuxuu intaas ku daray in CAF ay qiimeyn dheeraad ah ku sameynayso garoonka, isagoo muujiyey rajo wanaagsan. Inkasta oo ay jiraan caqabado badan, Soomaaliya waxay ciyaartan taariikhiga ah u aragtaa tallaabo weyn oo hore lagu qaaday wadada ay ku dooneyso inay martigeliso ciyaaraha kubadda caalamiga ah.